Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre oo la kulmay daaciga Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawe oo baryahan magaalada Muqdisho ka waday ololo ballaaran oo iscafisa. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caddaana oo weerar duqayna ku dilay afar wariye oo Shabaabka u qaabilsanaa buunbuuninta wararka been abuurka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo looga digay inay iska ilaaliso qalad ay horay u gashay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir muhiima uga qayb galay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, sharaxayna hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday go'aan farxad geliyey Soomaaliya, ballanqaadyo horlana u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cidda hortaagan heshiiskii ku saabsanaa dekedaha Soomaaliya ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo la ogaaday. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV: maxay Soomaaliya ka baran kartaa weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyo booliiska Kenya oo shaaciyey haweeney ay sheegeen in hubkii lagu weeraray hoteelka Nairobi ay ka qaaday Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sargaal caddaan ah oo dilay wiil madow ah oo maxkamad lagu soo taagay dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay daaciga Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed, maalmahana Muqdisho ka waday wacyigelin uu bulshada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinayo inay iscafiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi kala hadlay ololaha uu shiiqu ku doonayo in bulshada Soomaaliyeed ay isku cafiso, waxa uuna ku dhiirigeliyey inuu sii laba jibaaro ololahaasi maadaama uu yahay mid faa'iido badan u leh dadka Soomaaliyeed. Intii uu kulanku socday ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu shiiqa uga mahad celiyey ololaha iscafiska ee uu ka bilaabay dalka, khaasatan Muqdisho, isagoo oo sheegay inuu yahay barnaamij ay bulshadeennu u baahnayd si aan dalkeenna dib ugu dhisno, sida uu ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre sheegay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in culummadu ay yihiin lafdhabarta bulshada, ayna aad muhiim ugu tahay dalka in ay qaataan doorkooda ku aadan dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada. Wuxuuna Sheekh Kenyaawi uga mahad celiyey isxilqaanka uu keligii sameeyey ee uu ku doonayay in bulshada Soomaaliyeed ay isku cafiyaan oo markaasi ay ka tanaasulaan wixii dhib dalka ka dhacay ee ay dadku isku geysteen. Sheekh Kenyaawi ayaa sheegay dhankiisa inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, uuna kala hadlo ololaha uu wado iyo xaaladda dalka. Sheekh Kenyaawi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay iska xog waraysteen xaalka ay maanta Soomaaliya ku sugan tahay, isagoo sheegay in dalku uu marayo meel wanaagsan, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay taageeraan dowladooda si dalka loo horumariyo. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo baryahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waday ololo ballaaran oo ugu magacdaray Cafi Walaalka, kaasi oo uu ku doonayay in bulshada Soomaaliyeed ay isku cafiyaan. Wuxuuna shalay garoonka ciyaaraha ee Stadium Conis ee magaalada Muqdisho ku qabtay isku soo bax ballaaran oo uu bulshada ugu wacyigelinaya inay iscafiyaan, halkaasi oo ay isugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo halkaasi ka ballan qaaday inay iscafiyeen. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaana. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidanka Maraykanka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa si toosa u bartilmaameedsaday xarunta idaacadda ku hadasha afka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Al Andalus. Weerarka ayaa ka koobnaa duqayn iyo weerar dhinaca dhulka ah, iyagoona ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanku ay markaasi kor uga soo dhaceen gudaha xarunta idaacadda Andalus. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in saqdii dhexe ciidamada Danab howlgal ay sameeyeen oo markaasi ay ka garabsiinayeen kuwa Maraykanka ay ku duqeeyeen magaalada Bu'aale meel duleedka ka ah halkaasi oo ay ku taalay xarunta idaacadda ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab ee la yidhaahdo Andalus. Jenaraal Begmadow ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu si gaara uga dhacay xarunta idaacadda Andalus oo ku hadasha afka ururka Al-Shabaab. Taliya Begmadow ayaa tilmaamay in khasaaraha ka dhashay duqayntaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ilaa 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo afar wariye oo ka mid ahaa wariyaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerarka duqaynta.
Qalabkii idaacadda ay lahaayeen Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in dhammaan lagu burburiyey weerarka duqaynta ah iyo dagaalka ay ciidanka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Maraykanku fuliyeen. Weerarka oo ka koobnaa duqayn iyo dagaal toosa ayaa lagu burburiyey xarunta idaacadda Al Andalus oo ku taala gudaha magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, waxaana la sheegay in afar wariye oo idaacadda ka shaqaynayay ay weerarka ku geeriyoodeen. Weli wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaya, iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladda Qatar kala wareegtay 68 gaari oo kuwa gaashaaman ah ee dhinaca dagaalka loo adeegsado ay ugu deeqday dowladda Qatar, ayaa waxa ay dadka qaar dowladda federaalka uga digeen in ay iska ilaaliso qalad ay gashay dowladdii uu hogaaminaya Xasan Sheekh. Gawaaridan oo ah kuwa aan xabaddu karin ayaa la filayaa in ay dowladda ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa dhici karta tallaabo ay qaado dowladda dhexe oo wiiqi karta awoodda federaalka. Dowladda waxaa dhici karta in gawaaridaasi ay u qaybiso ama ay wax ka siiso maamul goboleedyada, taasi oo dhaawac weyn u geysan karta awooddeeda. Ma aha wax cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan oo kale gawaari nuucaan ah oo ay dowladda Soomaaliya ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta xilligii uu dalka ka arriminayay waxa uu u qaybiyey maamul goboleedyada dalka ka jira. Tallaabadaasi ayaa la sheegay inay si toosa u wiiqday awooddii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa looga digay dowladda iminka joogta inay qaado tallaabo taasi la mid ah oo la sheegay inay wiiqayso awoodda dowladda dhexe, halka maamul goboleedyada ay ka dhigayso kuwo xoogan oo ka hor imaan kara nidaamka dowladda dhexe ay iminka wax ku maamulayso. Si taasi looga hortago, dowladda waxaa waajib ku ah, bay yidhaahdeen qaar ka mid a quburada Soomaaliyeed, in gawaarida nuucaasi oo kale ah ay ku koobto ciidanka militariga ee federaalka ee aysan u gacan gelin maamulada. Haddii maamuladu ay doonayaan in ay markaasi la diriraan Al-Shabaab iyaga oo hubkooda caadiga ah wata, ha ka garab dagaalamaan ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay soo jeediyeen qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka hadlay gaadiidka 68-da gaari ee gaashaaman ah ee dowladda federaalku ay kala wareegtay dowladda dalka Qatar. Dowladda Qatar ayaa si weyn baryihii dambe u taageeraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa in Soomaaliya ay u gasho booskii uu ka baxay Imaaraadka Carabta, inkastoo dadka qaar ay durbo bilaabeen dhaliisha iyo falaqaynta gawaarida ay wareejisay dowladda dalka Qatar oo dadka qaar ay sheegeen inaysan ahayn kuwo cusub. Haddana waxaa dowladda federaalku ay sheegtay inay uga mahad celinayso gaadiidka ay dowladda Qatar ugu deeqday Soomaaliya oo ay dowladdu sheegtay inay u baahnayd oo uu ku soo aaday gaadiidkaasi xilli ay dowladdu isku diyaarinayso howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab. Haddaba isla wararka ku saabsan gaadiidkaasi dowladda Qatar ay ugu deeqday Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, Somaliland ayaa ka walwal qabta gaadiidkaasi oo ay sheegtay in uu khatar ku keeni karo Somaliland. Kadib markii dhowaan dowladda Qatar ay gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyaga oo sheegay in hubkaasi uu saameyn xoogan ku yeelan karo, islamarkaasina uu dhaawacayo xaaladda gobolka, khaasatan xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa shaaca ka qaaday in dowladaha caalamka ay taageero xoogan u muujinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in laga taxadaro hubka maalin walba lagu wareejinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo uu sheegay in ay khatar uga imaan karto Somaliland loona adeegsan karo dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee ka socda gobolka Sool, oo uu dowladda federaalka ku eedeeyey in ay dagaalkaasi ku lug leedahay, balse dowladdu ay kol hore iska bari yeeshay inay wax luga ku leedahay dagaalada sokeeye ee ka socda Tukaraq iyo aageeda una dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo isku haysta muran xaduudeed in muddo ah ka dhexeeyey labadaasi maamul. Somaliland waxay sheegtay in dowladaha caalamka lagaga baahan yahay inay ka fiirsadaan hubka ay ugu deeqayaan Soomaaliya si aysan khatar uga imaan dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr jeer codsatay in laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya ayaa waxaa arrinkaasi qaadacay maamulka Somaliland oo sheegay in khatari ka imaan karto haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, waxaana taasi beddelkeeda ay Qaramada Midoobay ka qaaday cunaqabatayntii hubka dalka Eritrea oo dowladda federaalku ay ku lug lahayd in cunaqabatayntaasi laga qaado, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu codsaday in dalkaasi go'doominta iyo cunaqabataynta laga qaado, maadaama kolkii horeba Soomaaliya darteed loo cunaqabateeyey. Magaalada Bayruut haddii aan aadnana, shir ayaa ka furmay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, waxaana looga hadlayaa sidii sanduuqa jaamacadda loogu furi lahaa Falastiin iyo deyn cafinta Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay horumarka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa berri furmi doona shirka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lasoo gebagabayn doono isla berrito oo ku beegan 20-ka bishan Janaayo. Waxaa sidoo kale looga hadlayaa shirkaasi ammaanka, dhaqaalaha iyo isbedelada lagu samaynayo xubno ka tirsan ururka. Madaxda ayaa falaqayn doona waxyaabaha ka soo baxay shirkii maanta ka dhacay Bayruut ee u dhexeeyay wasiirada dalalka xubnaha ka ah ururkan Jaamacadda Carabta. Marka lasoo gebagabeeyo shirka, waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku xusan yihiin ajendayaasha fadhiga oo ay ku jiraan deyn cafinta Soomaaliya oo si weyn loo falaqayn doono, maadaama dowladda federaalku ay iminka dalbanayso in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, xilli isbeddel iyo dib u habayn lagu sameeyey hanaanka maaliyadda Soomaaliya oo dowladda federaalku ay horumar ballaaran ka samaysay, sida uu sheegay wasiir Bayle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay u marayso shuruuc adag oo la hordhigay dalalka caalamka si Soomaaliya looga cafiyo deynta lagu leeyahay oo muddo fog soo socotay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo isna ka qayb galay kulanka wasiirada dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya wasiirada ka qaybgalaya kulanka wasiirada Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, waxaana la filayaa in wasiirada ay la kulmayaan ay kala hadlaan xaaladda Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, maadaama dowladda federaalku ay iminka wado sidii Soomaaliya ay ugu soo celin lahayd masraxa caalamka ee in muddo ah ka maqnayd. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday go-aan si weyn uga farxiyey Soomaaliya kadib markii ballanqaadyo horleh ay u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa mar kale ballanqaad xoog leh ka heshay dowladda Turkiga oo ka mid a wadamada sida weyn u garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga, gaar ahaan safaaraddeeda magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliya ay ka taageerayso dhinacyo badan, sida dhinaca dib u habaynta militariga oo ay dowladda federaalkaba in muddo ah u tababaraysay ciidamo ku xaraysan saldhigga military ee Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo ah kan ugu weyn ee dalalka shisheeye ay ku leeyihiin Soomaaliya, kaasi oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhowr dufcadood ay kasoo qalinjabiyeen, kuwaasi oo shaqooyin adag ka haya dalka kuna sugan difaacyada hore ee ay joogaan ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkigu waxay kaloo sheegtay in dowladda dhexe ay ka caawinayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya loogu dayactiri lahaa jidadka iyo xarumaha muhiimka u ah dowladda, si markaasi dowladdu ay u hesho goobo ay ku shaqayso, shacabkuna ay wadooyin u helaan. Turkiga ayaa dhinacyada uu Soomaaliya ka taageeraya waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, oo dowladda Turkigu ay sheegtay inay hirgelinayso iskoollo iyo jaamacado cusub oo wax lagu barto, sidoo kalena ay fursado u siinayso ardayda Soomaaliyeed ee ka baxay dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey inay aqoon kororsi u aadaan Turkiga si ay waxbarashadooda ay uga miro dhaliyaan. Turkiga ayaa sanado badan ku howlanaa sidii Soomaaliya uu u taageeri lahaa, waxaana lagu tilmaamaa dowladda Turkiga inay tahay tan keliya ee sida dhabtaa u garab taagan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana jira dowlado kale oo kula loolamaya Turkiga oo doonaya inay ka saaraan saaxada siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay dowlado badan ka masayreen sida hagar la-aanta ee Turkigu uu u taageerayo Soomaaliya. Waxaana dowladahaasi ka mid a tan Imaaraadka oo doonaysa in Turkiga ay markaasi kaga itaal roonaato Soomaaliya, walow Imaaraadku uu ku fashilmay howlgalladii uu ka waday Soomaaliya iyo taageeradii uu muujinayay dowladda federaalka, kadib markii ay dowladda Soomaaliya iyo tan Imaaraadka Carabtu ay isku dhaceen, taasi oo sababtay in Imaaraadku uu markaasi ka rarto qalabkii military iyo agabkii kale ee ka yaalay Muqdisho, uuna ku dhawaaqo inuu joojiyey howlihii uu ka waday Soomaaliya. Weli waxaa socda dadaallo la doonayo in lagu soo celiyo xiriirkaasi, balse dowladda federaalka oo dhowr jeer u digtay Imaaraadka ayaa ka dalbatay haddii ay doonayso dowladda Imaaraadku inay Soomaaliya dib ugu soo laabato in ay markaasi aysan ka bixin xayndaabkeeda oo ah in ay taakulayso Soomaaliya, dowladda federaalkana ay wixii ay doonaysa kala tashato, balse dalka aysan ka fulin karin wixii ay doonto, maadaama Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan. Imaaraadkana dowladda federaalku ay sheegtay inaysan ka aqbalayn inuu ku xadgudbo midnimada Soomaaliya, maadaama Imaaraadka lagu eedeeyey in maamul goboleedyada ay si dadban u taageeraan oo ay gacan bidixaynayaan dowladda dhexe.
Turkigu taa beddelkeeda wuxuu wadaa sidii dowladda federaalka uu garab istaagi lahaa, ugalana tashan lahaa wax walba oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan. Wuxuuna iminka gacanta ku hayaa garoonka Muqdisho iyo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho oo dowladda Turkigu ay dib u habayn ku samaysay, islamarkaana dhaqaalaha kasoo xarooda ay u gacan geliso dowladda dhexe si loogu kabo daqliga dowladda. Waxay dowladda Turkigu iminka doonaysaa inay sii laba jibaarto taageerada ay u hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay mar kale cagaheeda dib ugu istaagi lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore waxay u ogolaatay dowladda Etoobiya inay dekedaha Soomaaliya ay isticmaali karaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kolkaasi ku heshiiyey heshiis dhinaca ganacsiga ah oo ku saabsan maalgelinta afar dekedood oo ku taalla Soomaaliya, oo loogu talagalay in Etoobiya ay dekedahaasi maalgeliso si ay uga faa'iidaystaan labada dal. Heshiiskaasi waxaa si wada jira u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxayna labada dhinac ay isla soo qaadeen kolkaasi in heshiiskaasi ay si wada jira u fuliyaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo maalgeliyo afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya oo aan la shaacin magacyadooda, balse la filayo in ay noqdaan afarta dekedood ee iminka ugu waaweyn dalka Soomaaliya, sida Muqdisho, Kismaayo, Berbera iyo sidoo kale dekeda magaalada Boosaaso. Afartaasi dekedood ayay dowladda Etoobiya oo aan bad lahayn sheegtay in ay doonayso inay maalgeliso si markaasi ay dadka Soomaalida iyo kuwa Etoobiyaankuba ay uga beec mushtaraan. Haddaba heshiiskaasi ayaa la sheegayaa in iminka uu caqabado xoog la wajahayo, waxaana markaasi hortaagan caqabado waaweyn. Afhayeenka ururka Al-Shabaab ee dhinaca howlgallada, Cabdicasiis Abuu Muscab, oo dhowaan mar kale heshiiskaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu diidan yihiin heshiiskaasi oo ay hortaagan yihiin, wuxuuna ku sababeeyey in ciidanka Etoobiya ay Soomaaliya ka wadaan dhibaatooyin waaweyn, islamarkaana aan Etoobiya la siin karin dekedaha Soomaaliya iyada oo dhibkaasi ka wada gudaha Soomaaliya, sida uu afhayeenka Al-Shabaab sheegayba. Waxa uu sheegay in weerar ka dhacay shalay gobolka Bay oo ay ciidamada Al-Shabaab qaadeen in lagu dilay ciidamo Etoobiyaana. Wuxuu sheegay in weerarka uu jawaab u ahaa inaysan ogolaan doonin dekedaha Soomaaliya in Etoobiya loo gacangeliyo. Heshiiska Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa saameyn badan reebay, waxayna dad badan heshiiskaasi u bedeleen markaasi mid siyaasadaysan. Heshiiskaasi ayaa caqabado waaweyn wajahaya, waxaana dadka ka hor yimid ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalku ay ku degdegtay heshiiskaasi, balse dowladdu ay sheegtay in aan dekada la siin Etoobiya, balse loogu talagalay in lagu maalgeliyo heshiiskaasi dekedaha Soomaaliya si Soomaaliya ay horumar u gaarto ayna uga faa'iidaysato dekadaheeda, dadka kale ee dariska la ahna ay wax kala soo degaan. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya haddii aan aadnana, warbixin ku aadan waxa ay Soomaaliya ka baran karto weerarkii Nairobi ay ka geysteen Al-Shabaab. Weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa banaanka keenay cadaadiska saaran Al-Shabaab ee duqaynta cirka ah in ay markaasi ku abuuri karto inay dhankooda geystaan weeraro ay ka fuliyaan meelo ka baxsan Soomaaliya. Dhanka kale, warbaahinta marka loo eego weerarkaasi waxaa laga baran karaa waxyaabo badan, waxaana ugu horeeya sida warbaahinta Kenya ay kaga midaysnaayeen in markaasi la qariyo khasaaraha ka dhashay weerarka. Warbaahinta caalamka ayaa aada u qariya waxyaabaha qaar ee ka dhaca gudaha dalkooda, iyaga oo eegaya danta qaranka, laakiin warbaahinta Soomaaliya ayaa banaanka soo dhigta sawirada goobta la weeraray, taasi oo durbaba banaanka keenta in la helo xogta la xiriirta in markaasi la ogaado khasaaraha weerarka ay Al-Shabaab waqtigaasi ka geystaan Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa sidoo kale shaacisay xogta khasaaraha ay dowladdu sheegtay, mana jirin warbaahin kale oo sheegtay khasaare intaasi ka duwan. Walow ay si toos ah u tabinayeen dhacdada, haddana marnaba ma aysan sheegin khasaaraha ilaa ay dowladdu sheegtay. Waxyaabaha kale ee laga bartay weerarkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamadu ay yareeyeen rasaasta ay ridayeen, iyaga oo markaasi ka baqaya in hubkooda uu shacabka waxyeello u geysto, maadaama in ka badan 700 oo ruux ay ku sugnaayeen goobta la weeraray. Waxaa la arkayay askarta qaar oo ka baqaya inay gudaha hoteelka galaan, laakiin marnaba lama soo bandhigin meyd xitaa hal ruux oo shacab ah oo meel yaalla marka laga yimaado meydkii dadka weerarka geystay. Waxaa askarta ka muuqatay In ay ahmiyadda koowaad siinayaan sidii dadka loo soo badbaadin lahaa. Soomaaliya ayaa la sheegay inay weerarkaasi ka baran karto waxyaabo badan, maadaama dalka Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin badan. Dadka Kenyaanka ayaa markii uu dhacay weerarkii ka dhacay Nairobi waxay durbo bilaabeen inay baraha bulshada ku faafiyaan sawiro iyo muuqaalo muujinaya horumarka iyo nabadda Nairobi, halkii ay baahin lahaayeen dhibaatada jirta. Soomaaliya ayaa lagaga bartay markii ay dhacaan weeraro iyo qaraxyo in dadku ay baraha bulshada soo geliyaan durba, iyadoo markaasi taasi ay niyad jab ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dadka Soomaaliyeed loogu baaqay in ay dhiirigeliyaan horumarka iyo nabadda Soomaaliya intii ay baanbuunin lahaayeen dhibaatooyinka. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan aadnana, iyadoo saaka aroortii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen fariisin ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa ka hadlay weerarkaasi gaadmada ah maamul goboleedka Jubbaland. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa iyada oo soo xiganaysa saraakiisha ciidamada maamulkaasi waxa ay baahisay dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee soo weeraray saldhigooda khasaare xooganna ay gaarsiiyeen, sida ay sheegeen. Maamulka Jubbaland wuxuu sheegay in weerarka Al-Shabaab looga dilay 73 askari. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku fashilmeen in ay saldhigga gudaha u galaan oo ay khasaare gaarsiiyaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee xaggaa joogay. Jubbaland ayaa sheegtay in la qarxiyey gaari ay wateen oo ay doonayeen inay saldhigga ku weeraraan oo gudaha saldhigga lagu qarxiyo. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegay in weerarkaasi saaka ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen ciidamadii fariisimkaasi ku sugnaa, ayna la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi, sida ay sheegteen. Afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab waxa uu sheegay in weerarkii Baarsanguuni ay ku dileen ku dhowaad 41 askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku faanay in hub fara badan iyo gaadiid dagaal ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxay shaaca ka qaadeen in muddo saacada ah ay gacanta ku hayeen saldhigga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegay in qarax ay la haleeleen ciidamo ka yimid deegaanka Buulaguduud, islamarkaana ma sheegin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dhinaca kale, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 73 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta guulaha ay labada dhinac kala sheeganayaan, balse Jubbaland ayaa iminka wada howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay doonayso inay kala wareegto deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Isla wararka ku saabsan weerarkaasi ayaan ku jirnaaye, warbaahinta Kenya ayaa waxa ay shaacisay magaca haweeney ciidanka amnigu ku eedeeyeen inay Soomaaliya ka qaaday hubkii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku weerareen hoteel ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya toddobaadkii hore. Sargaal ka tirsan qaybta argagixisa la dirirka ee booliiska Kenya ayaa waxa uu ku guuldaraystay in Maryan Cabdi ay kasoo xidhaan deegaanka la yidhaahdo Ceel Doreed. Koox kale waxaa loo diray magaalada la yidhaahdo Malindi, welina ma cadda inay soo xidheen iyo in kale haweenaydaasi la tuhumayo, sida uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Maryan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi kasoo jeedo deegaanka la yidhaahdo Bondeni ee Mombasa, waxayna isku xir muhiim ah u samaysay qorshayaasha weerarka iyo kuwii fuliyey oo la ogaaday inay ka tirsanaayeen amniyaadka Al-Shabaab oo ay markaasi haweenaydaasi xiriir la lahayd, sida booliska Kenya ay sheegeen. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay laamaha ammaanka ee Kenya ay ogaadeen aqoonsiga ninkii isku qarxiyey hoteelka ay Al-Shabaab weerareen. Waxa uu ahaa 25 sano jir lagu magacaabi jiray Maahir Khaalid Raziki, wuxuuna kasoo jeedaa tuulo hoos tagta magaalada Mombasa. Booliisku waxa ay sheegeen in Maahir Khaalid Al-Shabaab uu ku biiray markii uu masaajid kula kulmay Rabadaan Xasiimi Kufunwa oo hadda ku sugan Soomaaliya kana barbar dagaalama Al-Shabaab. Dalka Kenya weli waxaa ka socda baaritaanka ku aadan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka la yidhaahdo Dusit 2 ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 21 ruux, tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen. Baaritaanka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya hay-ado caalami ah oo doonaya inay weerarkaasi dibadda soo dhigaan qorshihii iyo xogtii ka dambeysay. Jimcihii shalay ahayd waxaa maxkamad lasoo taagay shan qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin raggii weerarka fuliyey. Ugu dambayntiina, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa sargaal cadaan ah oo ka mid ahaa ciidamada booliiska dalkaasi ku xukuntay 6 sano iyo 9 bilood oo xabsi ah, waxaana intaasi usii dheer in 2da sano ee ugu horeysa xilli xabsiyeedkiisa uu ku qaato xabsi dhaqan celina. Jason Van Dyke oo ah askariga maxkamadda xukuntay ayaa waxa uu dilay sanadkii 2014-kii Laquyaan MC Donald oo ahaa wiil dhalinyaro Maraykan madow ah, kadib markii ay murmeen.
Maxkamadaynta ayaa waxaa markaas ay noqotay midii ugu horreysay tobannaankii sano ee ugu dambeeyey ka dhacda magaalada midabta koorka ku caanbaxday ee la yidhaahdo Chicago, waxaana sabab u ah in caddaanka iyo madowga degan magaaladaasi aanay isku meel ka degin magaalada oo ay kala qaybsan yihiin. Sargaalkan ayaa la sheegay in wiilkaasi Maraykan madowga ah uu dilay cunsuriyad, taasi oo keentay in xabsiga loo taxaabo, maxkamaduna maanta ay go'aan ka gaarto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.